Kulanti wacan oo wanaagsan, dhalinyaro. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan soo doorto shaxda 11-ka ugu fiican horyaalka Premier League 11-kii kulan ee la ciyaaray. Waa ogahay, faano la fara kama qodno, 11 kulan kaliya la maraya, laakiin 11-kana waxaan rabaa inaan shaqshaqo 20 kooxood oo Premier League ah oo min 24 ciyaartoy haysta aan soo shaqshaqa, 11-ka ugu fiican aan kasoo qaadana. Waxaan kusoo dooran doonaa 11-kaas shakhsiyad yaa wax u qabsaday, kooxdooda yaa wax u qabtay, iyo sidoo kale yaa joogteyn lahaa. Maalin dhaaf oo dhan waa ka boodi doonaa. Maalin dhaaf inaad soo qasday aragtid, waxay u qasbaya keliya positionkiisa qof kaloo ka fiican oo ka gali kara inuusan jirin. Laakiin at least waxaan rabaa dadka aan soo qaadanaya toddoba kulan inay macnaha joogteen ay lahaayeen 11 kulan oo la ciyaaray. Waa adag tahay, bal aan isla fiirino. Booska ugu horeeya ee aan ku wareeray wuxuu yahay goolhaya. Yaa goolhaya usoo qaadataa? Waa wareeray. Saddex qofaa markii ugu dambeysay finaalka yimid. Mid wuxuu yahay goolhaya kooxda Nottingham Forest, sanadkan wacdara dhigtay, kooxda labaad ee goolasha ugu yar laga dhaliyay, ninka lagu magacaabo Matz Sels. Waa ninka duq waay, laakiin 32 sano jir waay, inuu yar yahan buu malaynaya. Matz Selskaas miska kow iyo David Raya oo horyaalka bilowgiisa kulamadii hore kacsanaa, inkastoo maalmihii dambe goolal badan laga dhaliyo shabaqiisa oosan ilaashan, iyo Onana oo ah hadda goolhayaha ugu badan ee shabaqiisa ilaashaday. Saddexdaas aa final ii timid, waa kala saari waaye. Haddana Raya waa reebay, labadana marka igu soo hartay. Markii dambe labadan nina igu soo hartay. Waa fiiriyey appearancega oo ka sameyihiin 11 11 ciyaareen. Clean sheetka Onana badan shan kulan, ninkan afar kulan wataa. Saveska 28 iyo 30 ay kala wataan. Goalkeeperka marka umaad haddana Onana 12 laga dhaliyay, ninkan 10 laga dhaliyay. Maxaa la dhahaa, marka u fiirisid save successkeedana 70% wataa, ninkan 75% wataa. Laba penalty save gareeyeen oo macnaha face gareeyay. Onana haloo qabtay, ninkan haloo face gareeyay, halkiina waa laga dhaliyay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka u fiirisid, sweeper marka u fiirisid, Onana fiican, shan mar oo soo baxay. Marka Onana qaadanaya maadaama hadda clean sheetka goolhayaha ugu badan asaga uu yahay. Onana, Onana, Onana sanadkan waxa waaye comeback uu soo sameeyey, waa kacsan yahay Onana. Booskan waa ii fududay, booska ugu fudud ahaaba waa number two-ga. Sababta waxay tahay number two sanadkan kacsan ma jiro. Arnold ma kacsano, Pedro Porro ma kacsano, ninka Ben White ma kacsano, Gusto iyo James iyo ma kacsano, Walker habasheyn warkiisa. Yaa number two aan soo qaadan kara? Waa ii fududaayeen. Waxaan soo qaatay kooxda sanadkan ayadana wacdar dhigaysa qaabka difaaceedka, waxa waa duwaha duulay xulka Nigeria iyo kooxda Nottingham Forest, ninka lagu magacaabo Ola Aina. Ola Aina ma horta magacyadana ay dhibo. Ha, waa kane Ola Aina aan soo qaatay. Okay, difaacida dhexa, labada difaac dhexa ayagana ii fudud yihiin. Difaacyadaas markaan waa ii fududaayeenba, maxaa yeelay kooxda oo sanadkan goolasha ugu laga dhaliyey labadooda kulan micnaha isu soo bilowday, clean sheetka ugu badan haysta waxaa labadooda waa min lix clean sheet haystaan. Marka ninkan aan soo qaadan doono waxay tahay Ibrahim Konate. Ibrahim Konate weliba waxyaabaha aan ku jeclaada waxaa ka mid ah markii la wide channels. Wide channels waxaa la yidhahdaa boosaska markii duwaha booskooda ka maqiyin oo kale geeska inuu tago oo soo qarbuda, qof meesha soo gali kara male. Martinelli dhegta lagu soo dhuftay, Watkins la qabana, dhegta lagu dhufanaa, lama gali karo. Xooggiisa, orodkiisa wixii soo leeyahay sanadkan waxa waaye fitnesskiisana wuu soo fiicnaaday Konate. Booska kale waxay tahay Big Virgil. Kan waxaan malaynayaa inaan idin sharxa uma baahnaba, my favorite player oo waxa waaye best defender Big Virgil. Booskaas number 3-ga asna waxa waaye waa iska fududay, inkastoo kooxiisa asna dhibaato ay qabto, difaacashadiisana oosan saas halis u ahayn, laakiin weerarka gool weliba shakhsiyadu dhaliyay. Ninkaasna waxay tahay Gvardiol. Waa nin kala aan taageera, ciyaartooyda aad u taageera waa Gvardiol. Ciyaartooyda typekeyga waa ninkan, waa isleenahay ciyaartooyda noocan macalin hadda ala ciyaartooyda noocan oo kale soo aruursalaan, Gvardiol iyo Ibrahim Konate iyo maxaa la Saliba iyo rag noocaasa isku keensan lahaan. Okay, labada nin hadda Premier League khadka dhexe ugu fiican waa. Ninna shantii kulan ugu horeyso aad u kacsanaa, shantaas kulan waxaa dadkiisa ku dhex jira, laakiin uu fiican weli ma xumo. Ninna bilaawgii hore dadkiisa ku dhex jiro, hadduu kacsan yahay shantii dambe. Labadooda marka u qaybinaa. Ninka koowaad yahay Gravenberch. Waxa waa ninkan wuu soo dhashay sanadkan Liverpool, wuxuu yahay macnaha saxiix cusub camal u yahay oo sanadkan wacdarada wada Gravenberch. Qof kalena wuxuu yahay Moises Caicedo. Moises Caicedo oo sanadkii hore lacaynaya hadda, laakiin wuxuu dhahay libaax qoyay bisad hamoodin. Tackleska, duelska, baaska waxaa umanaya laba caawin oo leeyahay, triple xitaa waa sameynaa. Caicedo asagaba markii horeba ninkan wax yar ka weerarta maahane, nin banoonkiisa yaalo, banoonka banooni yaqaana macnaha ma dhunto. Banooni ninkan wuu yaqaana, sidoo kalena hadduu kaloo leeyahay banooni yaqaan kale wax ku taraya. Ani ninkaa ku kacsanaya Enzo Fernandez waaye, banooni waa yaqaana, laakiin iskuma dhamaystirna, waa sidoo dhanba waxbaa mar walba ka qaldan. Booskan waxaa waa sina waa iska fudud yahay.
Mo Salah iyo Saka isku soo qaatay, laakiin Saka waa laga tagay. Inkastoo Saka top assistiga uu yahay oo maxaa la 7 gool 7 caawin uu leeyahay, laakiin Salah marka u fiiriso hadda 11-kan kulan best player horyaalka waa nin aad u kacsan waaye. Waxaan maleynayaa 8 gool iyo 6 caawin uu leeyahay. Marka taasna shaki kuma jiro Salah. Mo Salah, Salah. Booskan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay ninka ah Palmer. Inkastoo afartii kulan ilaa shantii kulan ugu dambeysay uusan muuqanin oo eber uu yahay, laakiin waa fiiriyey goolashiisa. Horta waxaa 14 gool oo kulug leeyahay, laakiin sideed ka mid ah laba kulan keliya uu sameeyey. Waa dadka maalin dhaafka ku jira Palmer sanadkan. Oo maxaa yeelay markaa u fiirisid horyaalka 11 kulan la ciyaaray, lixdii kulan ugu horeysay waxa waa kulankii City muusan fiicneen, maxaa la kulamadii kale xoogaa kulamo qaar uu fiicnaa washidnaa, afartii kulan hadda ugu dambeysana aad u dansan yahay. Laakiin sababtaas usoo qaatay waxay tahay qof kale hadda number 10-ka oo kacsan oo aan ka hormarin kara ma jiro. Marka Palmer aan booskan usoo qaatay. Booskan marka booska ugu xisnaa waa Diaz oo kulamadii hore bilaawa kacsanaa, inkastoo kulamadii ugu dambeysay oo degay. Saka garabkaa ma saarta is dhahay ninka, maadaama top assist yahay lagama tagi kare. Qof kale asan laga tagi karin waxay tahay maxaa la dhahaa garweynaha Mbeumo. Marka saddexdaasaan ku wareeray. Qofkaan soo qaatay Mbeumo maa geysaa, Saka maa geysaa, ma waxaa geysaa maxaa la Diaz maa siisaa? Qofaan siiya aan waayay. Marka waa isku fiirinaynaa, bal aan kala saarnaa saddexdooda. Markaan qof kala wareeray intaan isku soo amanaa aan kala saarna dadka. Bukayo Saka waa kan iyo bal isku fiirina Diaz. War ninka meesha lagama yaqaano iga wad. Mbeumo isku fiirina iyo ninkan. Okay, Saka 10 kulan oo ciyaaray, ninkan wuxuu ciyaaray 11 kulan. Saka saddex gool oo dhaliyay, ninkan wuxuu dhaliyay sideed gool, toddoba caawin iyo 11, maxaa la hal caawin. Ninkan sagaal gool oo kula yeeshay, ninkan wuxuu kula yeeshay 10 kulan, 10 gool. Okay, wax farqi badan oo dhexeeya sameeyay. Okay, team play fiirinadana. Bigan iskari 13 oo ninka caawiyay, ninkan abuur, ninkan shan, toddoba iyo hal. Nin labadan nin se un kala saaraa. Marka crosseska 54 iyo 48, through ballska saddex iyo afar ay kala wataan. Wara tag xitaa waa ka sameeyey. Nin Saka meeshaan ciyaar ma arkin, Mbeumo xitaa ma ciyaar, laakiin mar iska ciyaar Mbeumo meeshaan doorna. Bukayo iga raali noqo, waa u qalmatay, laakiin labadiina fara idin qabtay, Mbeumo soo baxay. Booskan kale waa marka oo strikerka. Booskan strikerka ah yaa marka soo qaadataa? Laba qof ay soo baxday. Nin waxay tahay Haaland, waa top scorer horyaalka, 11 kulan, 12 gool. Kulamada uu ciyaaray iyo goolashiisa waxaa badanba goolashiisa badan, weliba horyaalka bilaaw wuuna waalay. Ninka kalena waxay yahay Wood, soo koox yar u ciyaaraya, 11 kulan, sideed gool le, weliba goolashiisa goolal waa muhiim waay. Wood haddana waxaan ku jeclaaday consistent waa goolashiisa, sideedaas gool toddoba kulan oo dhaliyay. Halka markaa u fiirisid Haaland oo kale, maxaa la dhahaa, 12-kan gool oo dhaliyay sagaal ka mid ah afartii kulan ugu horeysa waay. Marka Haaland top scoreka waa tahay, laakiin Wood aan dooranaya oo consistent ku doortay, maxaa yeelay maalin dhaafa ahayd adiga waa ku cuni lahaa. Adiga Palmer baan laafa tihiin. Palmer asana waxaan ku cuni waayay waxay tahay qof kaloo number 10 hadda aan soo qaata ma jirto. Shaxdan aan soo doorto 11-kayga ugu fiican kan waaye. Maxaa igu raacsantihiin idinka, maxaase igu diidantihiin? Qaybta commentiga kusoo qoro. Shaxdan hadda igu raacsantihiin, yes isloo soo qoro. Haddii aa macnaha igu diidantihiin, down isloo soo qoro. Aad amaasantihiin.